Anigu Kaaba ahaan xisbina kuma jiro, xisbigaasa maanta ka tirsanaa ma dhihi karo.
Laakiin waa codays.
Ma codaynin.
Waa maxay horta dimuqraadiyadda?
Waa political change in democratic direction.
Dadka waxaan rabnaa inaan bal u sharaxdid maxaa farq u dhexeeya dimuqraadiyiinta iyo dimuqraadiyadda.
Oo mashruuc kasta ama process kasta oo dowladnimo ah oo ama shacabkiiba u wanaagsan inay shacabkii markaas aaminin oo ay dhahaan dowladdu ciyaar bay wadaa tii hore camal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa bogga Qardho Media. Intaan u gudagelin barnaamijkaan idiin wado, waxaan idinka codsanayaa, daawadayaal, inaad haddaad ku cusubtahay boggan follow iyo like aad nagu sharaftid, muuqaalkan sii share garaysid, sidoo kale YouTube-ka Qardho Media aad subscribe aad nagu soo sharaftaan. Waxaan maantay wareysan doonaa, haddii Alla idmo, Ayaan Dalmar, Ayaan Kaaba. Ayaan waxaan ka wareysan doonaa nidaamka doorashada loo yaqaano qof iyo cod ama dimuqraadiyad, bal inaan wax yar ay noo sharaxdo insha Allah. Dhowaan Puntland barnaamijkan qof iyo cod ayaa laga qabtay oo tijaaba ah saddex degmo. Xildhibaanadii baa lasoo doortay, inkastoo aan gudoomiyaha degmada aan saddexdaa degmo aan wali la dooran. Baanu insha Allah barnaamij noocaasaan ka wareysan doonaa Ayaan Dalmar, Ayaan Kaaba. Ayaan intaan u gudagelin wareysiga, horta waxaan rabnaa hal daqiiqo, Ayaan waa qofma, taariikhdaada kooban insha Allah inaan nala wadaagtay.
Raxmaan raxiim. Haddaan wareyn idiin sheego Ayaan waa tee ama Ayaan Kaaba waa qofma, aniga magacaygu waa Ayaan Dalmar. Ayaan waa da'yarta aqoonyahanka da'yarta reer Qardho. U malayn mayo faahfaahin weyn inaan kasii ma rabo inaan kasii bixiyo, waa intaa wax dhaafsan.
Laakiin backgroundkeeda waxbarashada, xilliga iskuulka, jaamacadda?
Ilaa 12 sano miya ma maya, 16 sano wax baan baranaynay oo dee ilaa heer jaamacadeed degree baratay maamulka guud. Waxaan jeclahay inay intaas inagu filan tahay.
Ayaa marka waxaan inaan guda galno insha Allah waraysigeeni. Waa maxay horta dimuqraadiyadda?
Runtii waa su-aal isweydiin mudan, in badanna ee bulshada dhexdeeda ka dhex guuxaysa qof waliba. Inagoo dadkeena reer Puntland wax badan way jecel yihiin, wayna maqleen ereygaas, wayna isku dayeen xitaa inay u tartamaan oo maamulka laga tago baarlamaantiga ahaa oo loo gudbo axsaab. Way fiican tahay in dadku garanayaan in ma garanaysaa macnaha dimuqraadiyadda. Waa maxay dimuqraadiyaddu? Horta dimuqraadiyaddu way noocyo badan tahay, way macno badan tahay, laakiin anigu in yar macno yar iyo in yar aan kusoo koobayo baan doonaya maanta inaan idinku sharxo. Dimuqraadiyaddu waa nidaam dawliya kaasoo ay dadku ku dooranayaan codkooda dadka iyaga ku matali doona dowladda. Waa system dowladnimo oo dadka citizenka, dadka wax dooranaya waa dadka citizenka ee wadankaas u dhashay ay ku dooranayaan dadka iyaga ku matalaya dowladda. Intaa yar baan kusoo koobi lahaa dimuqraadiyaddu. Waa fair election.
Waaya, marka dadka waxaan rabnaa inaan bal u sharaxdid maxaa farq u dhexeeya dimuqraadiyiinta iyo dimuqraadiyadda.
Waa su-aal isweydiin mudan, dimuqraadiyadda iyo dimuqraadiyeynta. Dadku inta badan dadkeenu isku qaldaan. Dimuqraadiyaddu waa systemkii, waa ma garanaysaa, waa habkii dowladnimada ee ma garanaysaa markaas dowladdu ay ma garanaysaa wadanka dowladda ka jirta habkay isticmaalaysay. Dimuqraadiyeyntuna waa asaaskii keenayay in uu wadankaasu qaato dimuqraadiyadda. Waa political change in democratic direction, waa isbedel siyaasadeed. Dimuqraadiyeyntu waa isbedel siyaasadeed kaasoo markaas dowladda siyaasadeedu ay uga gudbayso ama u aadayso directionka ama jiho ma garanaysa dimuqraadiyeed. Intaasaan dimuqraadiyeynta kusoo koobi lahaa.
Puntland caqabadaha ugu waaweyn oo dimuqraadiyadda ka haysta maxaa ka mid ah? Inkastoo ay hadda isku dayday oo ay dadaal badan samaysay oo saddex degmo si hordhac in lagu tijaabiyey, marka maxaa caqabadaha ka haysta Puntland?
Caqabadaha ugu waaweyn ee dimuqraadiyadda ama dimuqraadi, inagu dimuqraadiyad maynu gaarin, laakiin dimuqraadiyeyn processkaas baan isku dayanay. Dimuqraadiyeyn waa process.
Systemkii dimuqraadiyadda maynu gaarin, laakiin dimuqraadiyeyn baynu isku daynay dowladeenu inay markaas dee Ay gaadho ama aynu isku dayno inaan samayn karno.
ay gaadho.
Runtii waxaan dhihi karnaa waxyaalaha ugu badan ee markaas naga qabsanaya ama caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dadkii oon garanayn marka horeba waxay tahay dimuqraadiyaddu, dadkii oon u diyaarsanayn, fahansanayna habkan iyo nidaamkan dimuqraadiyeynta ah. Waxyaalaha kamida waxaa kaloo kamid ah ku qanacsanaan la-aanta dowladda, dadkii oo markaas dowladdii ka fahansanayn ama inay keenayso inay macnihi waxaanu dhab ka yahay. Waxyaalaha ugu waaweynoo dadka ka dhaadhicin kara ama fahansiin kara inay dowladdu nidaam kasta ay keento, dadka citizenka ee dowladdaas xukunto waxa waajib ku ah dowladdu inay 100% damaanad qaado ama fahansiiso waxa uu yahay nidaamkani. Haddii nidaamkiiba ma fahansana, kumana kalsoonina kama qabaan 100% ah dowladda inay samaynayso macnihi waxaanu dhab ka tahay. Tusaale haddaan soo qaadano doorashadii hadda qof iyo codka ahayd ee saddexda degmo ka dhacday, dadku waa la axsaab waa la sameeyey, ma garanaysaay, kastay weli ay ahaayeen ururo, haddana axsaab waa gaareen markii dambe. Saasay tahay, waxaa jirtay ku qanacsanaan la-aanta dowladnimada iyo dowladdan inay ka go-an tahay.
Ku qanacsanaan ba aad ugu aqoonsan.
Marka dad Shacabku markay ku qanacsan yihiin waxa kan in ay adiga dhabkaa tahay, markaas maamulka jira baan ka hadlaya, mid soo socda ama mid tegayba.
shacabkii aan ku qanacsanayn.
Dowladda hadda Siciid Cabdulaahi Deni laba dowladood oo ka horreeya isku soo dayay, laakiin waxyaalihii badnaa ee ugu suurtageli waayey dadkoon fahansanayn bay ka mid ahayd, dhaqaalaha ka mid ahaa, ka cabsi qabidda waxaanu inuu fashilmayo uusan soconayn baa ka mid ahaa. Marka waxyaalo badan baa keeni kara baan dhihi karnaa inay dadku magaranaysa caqabada.
Hadda saddex degmo bay Puntland doorashada tan qof iyo isku tijaabisay. Xildhibaanadii baa lasoo doortay, inkastaan guddoomiye degmada weli la dooran. Hadday qabsoonto, maxaynu ka faa'iidi karnaa?
Waxyaalaha ugu badan, ugu waaweyn aan dhihi karno waa ka faa'iidi karnaa maanta haddii doorasho cod qof iyo cod ah inuu Saddexdaa degmo ku guuleystaan in maayarka loogu soo maayaradooda macnihii lagu doorto, waxaa ka mid ah faa'iidooyinka ugu waaweyn aan dhihi karno maanta way ka mid tahay.
saddexdaa degmo haddii lagu guuleysto.
Waxaa ka mid ah in dadku fahmaan nidaamkan dimuqraadiyiinta ah, inaan jeclaano amaba ay noo noqoto dhiirigelin. Runtii madaxweynaha waa uga mahadcelinaynaa, dhiirigelin bay noo noqonaysaa macnihii inaan waxa kan qabsan karno ama nidaam aan gaari karno, horey ugu socon karno uu yahay. Waad fahantay? Marka inaan horey ugu socon karno baa ka mid ah inay ma garanaysaa dee dadkii ay ku xasilaan, ay aaminaan in waxa kan wax la qaban karo tahay, oo dowlad kasta oo timaadaba ama nidaamka dowladaha kale oo ka dambeeya dowladda hadda jirta, haddii ay markaas soo bandhigaan inay qaban doonaan doorasho qof iyo coda, xitaa hadday tijaabo tahay sidii oo kale, waxay noqonaysaa wax la aamino oo markaas aan garanaysaa laga aamin bixin lana rajaynayo, macnii rajo fiican bay u muuqanaysaa. Macnii waxa kan waa tijaabay ahayd, laakiin waan qaban karnaa. Already hadda waxaa noo muuqata result ah inaan waxa kan gaari karno ama qaban karnoba.
Doorashada hadda ee saddexda degmo ahayd intii la qabanayay qof iyo cod, wax dhibaatooyin oo caqabada adinka ka muuqda?
Caqabadaheedu haa, caqabado badan way muuqdaan, wayna dhaceen, dadku dhanna way arkayeen. Waxaa dhibaatooyinkan aan kuwa aan ka dhaxalnay mise kuwa markeedan aan hadda arkayno?
Markii lagu dhex jiray, hadda kuwaynu arkayna waa u noqonaynaa.
Dhibaatooyinka markii lagu jiray aan arkay anigu horta tusaale ahaan, anigu kaaba ahaan xisbina kuma jiro, xisbigaasa maanta ka tirsanaa ma dhihi karo.
Laakiin waa codays.
Ma codaynin, waa aad baan uga xumahay. Markaas family problem jiray darteed inaan ka maqnaa Puntland.
Laakiin Isdiiwaan gelisay?
Isdiiwaan geliyay, kaarkii codbixintana waan qaatay, laakiin aad baan uga xumay, waan ka maqnaa maalmihii maalintii la codeynayay, gamana ahayn.
Okay, dhibaatooyinkii ku socon.
Dhibaatooyinkan markaas aan arkayay oo xisbina u dooran waayo waxyaalaha ka mid ahaaba waxaa ka mid ah dadkii markii doorashada, ma garanaysaa, markii ururada la sameynayay oo ma garanaysaa sidii oo aadba urur dadku inay urur samaystaan kow bay ka tahay, oo dadku markay urur samaysanayeen waxaa lagu xiray caqabado waaweyn oo annagoo dhalinyaro ah oo isku fikira inaanan Ama dhaqaalaha ahaato ama caqabado badan dartood inaan urur annagu fikirkayaga aan ku midayno aan furan karin markaa naga hor istaagayay yaa bilow u ahayd ururada markii la sameynayay. Kow, inaan urur samaysan kari weynay oo aan markaas caqabado aada u waaweyn aan kala kulanay, iyo inaan markii aan xisbiyadii dadku samaysteen xitaa aan isdhahnay ku biira. Keligay kama wadee, dad badan oo dhalinyaro ila, ma garanaysaa, ila mowqif ah baan afkooda ku hadlayaasaan haddaan dhaho markaa annagu hayla yaabina ma garatay. Marka waxaan waxyaalaha naga hor imanayaba waxaa ka mid ah dadkii oo weli dimuqraadiyiintiiba u haysta qabiil, qabiilkoo meesha ka bixin, dadkii oo aaminsan, ma garanaysaa, dadkii oo, ma garanaysaa, ku taageeraya ururkay gelayaan qof ama qabiil. Dhibaatooyinka way badan yihiin aan ka dhaxli karno haddii ay qabsoomi weydo doorashadii qof iyo codka ahayd ee tusaalaha ahayd, hadday qabsoomi weydo maayaradeedii amaba ay saas doorasho u furmayso. Wax kastay dadku hadda u sababeynayaan ama caqabado kasta oo ka hor imaada, ma garatay, wax kastoo hadda taagan waxa dib dambeba ka weyn, ma garanaysaa. Hadda dadku ama shakhsiyaad ha ku eedeeyeen ama, ma garanaysaa, dowladda ha ku eedeeyeen, waxay rabaan ha ku eedeeyeen, taas muhiim maaha. Laakiin waxaa muhiim ah in la ogaado doorashadan qof iyo codka ee hadda hadday qabsoomi weydo maxaa ka iman kara. Waxaa ka iman kara inaynu ka kalsooni baxno habkii dimuqraadiyiinta ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah inaan shacabkii dowladdii aaminin oo mashruuc kasta ama process kasta oo dowladnimo ah oo ama shacabkiiba u wanaagsan inay shacabkii markaas aaminin oo ay dhahaan dowladdu ciyaar bay wadaa tii hore camal, ma garatay. Marka su-aal yaroo isweydiin mudan baa waxay leedahay: sideen ku gaari karnaa habkan dimuqraadiyiinta in u hinqal taagnay haddana dadka reer Puntland? Waxaynu ku gaari karnaa innaga oo ka dhamayna doorashadii tijaabada ahayd.
Saddexda degmo.
Ha, xildhibaanadeedii codeeyaan, soo saarna gudoomiye degmada iyo maayiradii degmooyinka dhan ku doorana, innagiyo dadkii tusna inay waxa kan, ma garanaysaa, ay ka dhabayn karaan, inay ka gudbi karaan habkii baarlamentariga ahaa.
Dhabtahay. Aad iyo aad.
Waxa kan inuu, ma garanaysaa, habkan dimuqraadiyiintu Inuu, ma garanaysaa, inaynu inagu qabsan karno.
ku qanacsan yihiin.
Soomaalida inta badan waa dad aaminsanayn kartidooda iyo awoodooda ilaa la tuso mooye, ma garatay. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii tan inaga fashilmato, tu dambena inaanan qabsan karin, waayo tan iyo tan dambe aan qabsan doonaba way isku xiran tahay. Si aysan shacabku dowladda uga aaman bixin, nidaamkaasoo dhan u laabin, waxaa loo baahan yahay inaan hadda tan qabanno.
Okay, gabagabada ayaan kaa waxaan inaan ku weydiino fariinta ugu dambeysa oo shacabweynaha ku daawanaya aad kaga tegeysa.
Fariinta intaanan gaarin, su-aal yar baan waxaan rabaa inaan shacabka weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay: ma dhihi karnaa habkan axsaabta ee aynu hadda u hanqaltaagnay reer Puntland haddaan nahay way dhaami karaa habkii hore ee baarlamentariga ahaa? Anigu mid baan dhihi karaa, way dhaami kartaa. Maxaa yeelay markaa, ma garanaysaa, uu citizen kasta ama qof kasta isagu codeeyo oo isagu doorto qofka mateli lahaa, way dhaantaa markii habkii odayada iyo, ma garanaysaa, qofkaas laaluushka iyo dhanka kale kusoo baxayay. Inkastay doorashadeena tijaabada ahayd laaluushii wax kasta ha ka dhex muuqdo, laakiinsne mar kasta way ka hufnayd doorashadii doorashooyin kasta oo dhaca oo baarlamentariga ah. Waxaana shacabka weydiinayaa su-aashaas. Gabagabadii, shacabka waxaan leeyahay dowladeena sharafta leh waxaan ka filaynaa inay qabato saddexdii degmo maayarkooda in lagu guuleysto. Wax kastoo caqabada oo hortaagan in alxamdulilah, insha Allah, in waa la xalin doonaa, in la xaliyo, inaynan ka aamin bixin dowladda, inaan aamino inagu inaan wax qabsan karno. Tan koowaad horta, waxa ugu weyn, mowqifka koowaad waa inaan inagu aamino inaan qabsan karno democratization. Haddaynu inagu nidaamkan aaminsanahay inaga ina kasoo go'o, dowladda inagaa ku abuuri karnaa inuu nidaamka inoogu bedelo nidaamkaynu hadda isticmaalnay barlamentariga ah.
Waay, aad baa umahadsantay. Hagaag daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaa waraysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanay Ayaan Dalmar, Ayaan Kaaba ku magac dheer, oo ku saabsanaa ay falanqeynaysa ayaan aan su'aal ka weydiinanay barnaamijka dimuqraadiyadda ama loo yaqaano qof iyo cod.
Inta ayaan kusoo gabagabeyna waraysiga Ayaan Dalmar. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayna jaaniskaaga iyo waqtigaana siisay iyo sida barnaamijka noola faalaysay. Xasuusin daawade mar kale, haddaad ku cusubtahay boggan Qardho Media, follow iyo like nagu sharaf, muuqaalka sii share gareeya, commentiga soo dhiibta. Sidoo kale YouTube-ka Qardho Media subscribe nagu soo sharaf. Waa fantastic bahdiisoo idin leh, isma dhaafno.
Adduun kolba waa dharaar dhanbuu hadba uu jiraa, wixii shalay soo dhignaa wax dhaamaa lagu arkaa.
Hoteel dhaldhalaal leh oo dhammaystiran oo qurxoon ayaa laga dhisay Qardhiyo, hoygii dhaqankiiyo hiddaha. Waa Hotel Al Aamin Qardho.
Hool aad ku dhex dhigan kartaan aroosyada iyo dhammaan xafladaha laga dhidbaye, dhaqsaba soo gaar adigu Hotel Alla Aamin Qardho.
Jiif aanan lahayn dhaliil, dhag aad kala siin hurdada ayaa kuu dhex yaalla oo laguu dhigay saakadan. Al Aamin Hotel Qardho.
Dhan kale waxa aad ka heli cunno dhadhan loo habboon, dhammaystiran oo udgoon, haddana dheef loo macaan. Alla Aamin Hotel.
Wacnaan iyo soo dhoweyn ayaad ugu tegi dhaqsaba ee gaara dhammaan dadow hoteelkan dhammaystirka.